Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golaha abwaanada xubnihiisa sare oo goobta jooga iyo dadka Soomaaliyeed ee hawada muuqaalkeenna ka arki doona iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ee baaqeenna ani ku socdo, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanka bacdi, waxaan rabnaa inaan la hadalno saddex weji. Waa wejiga siyaasiyiinta magaca mucaaradka wata. Wejina waxaa weeye dadka Soomaaliya xiriirka la leh, ama urur ha noqdeen ama dowlad ha noqdeene. Dadna waa dowladda Soomaaliya. Marka koowaad, haddaan ku hormarno siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aan u haysanno inay yihiin dad Soomaaliya xukun ka soo qabtay, xukun sugayaalna ah oo raja uga jirto mustaqbalka Soomaaliya, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka laabataan fikradda aad qabtaan iyo warka aad dhahdeen ee aad waraaqda ku soo saartaan. Waxaan idinka codsanaynaa in aadnaa niyad jebin dadka Soomaaliyeed ee horumarka iyo horukaca iyo dowladnimada iyo sharafka iyo dhismaha ciidamada iyo dhismaha dhaqaalaha iyo dhismaha magaca Soomaaliyeed maanta u muuqdo oo ku jeeda oo ku socda. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan niyad jebin dadka khaaska ah ee sida khaaskaa idin taageera. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka fiirsataan wararka aad dhahaysaan ood soo saaraysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaadnan godob siyaasadeed abuuran oo mustaqbalka idinka aad u dhimataan oo idin disha oo idinka sharafkiinna iyo muxuu ahaayey horumarkiinna iyo wanaaggiinna iyo aayihiinna dhaawacda. Intaasaan idin leenahay idinka. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, Soomaaliya dowlad la'aan ma ahaan karto. Soomaaliya maxmiyad ma gelayso, mana rabto. Soomaaliya lama gumaysan karo, lamana gumaysan doono. Horeyna looma gumaysan ee gumaysiga way ka dagaalantay, haddana dib looma gumaysan karo. Cid kasta oo shirqool u dhigaysaana, cid kasta oo shirqool rabta inaad u dhigtaana, god kuma ridi karto Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tafaha xaydataan oo macwista kor u qaadataan oo waxqabadkiina kunjibaartaan, insha Allahu tacaala. Beesha caalamka, hadday tahay urur goboleedka IGAD, hadday tahay Jaamacatul Carab, haddii ay tahay dowladaha Soomaaliya xiriirka ka la leh, khaas ahaan kuwa kaalmeeya Soomaaliya, waxaan idinka codsanaynaa in aadnaan qaadan ra'yi qaldan, inaadnaan qaadan oodnaan taageerin aragti Soomaaliya baabi'inaysa, inaadnaan qaadan aragti Soomaaliya wax u dhimaysa, inaadnaan qaadan aragti dowladda hadda joogta horumarka ay Soomaaliya ku samaynayso inkiraysa. Dowladaha gaarka ah ee sida fiican wax noola qabta aad iyo aadan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, dal baan nahay Afrikaana, walaala Bariga Afrika, ka fiirsada arrimaha Soomaaliya tallaabooyinka aad ka qaadaysaan. Dhammaan bahda caalamka, beesha caalamka, dowladaha iyo ururada Soomaaliya nasaacidana aad baan uga celinaynaa, ugu mahad celinaynaa. Abwaanada Soomaaliyeedna waxay ku hadlaan afka shacabkooda, shacabkeenuna ma qaadan karo waxaan u qalmin. Aad iyo aad umahadsantihin.